Okay, dacwo baa ahay. Wallahi maanta dacwo baa ahay and I'm so mad. It's 2025, mana la raba in waxaan laga xanaaqsan yahay ama xataa inay issue tahay. Okay, so company waxaa jiro oo aan leeyahay oo aan ka shaqeeyo oo shirka ku ahay oo maaragtay yacni xataa xafiiskayga meeshaas ku yaala. Okay, companyga waxaa waaye company oo, maxaa la dhahaa, cargo iyo waxyaalahaas raro, waxyaalo badan ay sameeyaan, laakiin fircada firqo kamid ah waxay sameysaa ticketing iyo cargo. Okay, so basically cargoda waxaa qaadnaa alaaba Soomaaliya u qaadnaa. Alaab marka Soomaaliya u qaadnaa, Soomaaliya la geeyo. Meeshaan waa meeshaa dhibka ku qabo. Okay, alaabta waa bixaysaa, waxay aadaysaa Muqdisho. Okay, clients alaab ka qaada Soomaaliya way dhowdahay. Alaabta markay meeshaas gaarto, badanaa 99%, okay, 99% meeshaas waa ku lunnaa. Yacni as companygaas diyaaradda markay alaabta kaa qaado ay Soomaaliya geyso, aad iyo aad iyo aad ay adag tahay. It's good, alaabta way gaarsiinayaan, yani badanaa way gaarsiiyaan, laakiin wax customer service la dhahayo maafi. Numbera lagu siinayaa, nin cashaynayo gurigiisa dhex fadhiya waxaas wuxuu leeyahay, yaa waay waxaysa ilmihiyaa ka aqaylinaya. So adi waxaa leedahay, ma kambaniga alaabta ii qaadaa wacay base nin cashaynaya cidiisii u galay? Ama the second thing, dad aanan sabar lahayn, okay, aa intay telefonkaa qabtaan ee waxay ku leeyihin, "Naya, naya, bo naya, buuqayga daa, buuqayga daa, naya, maxaa khaldan?" Waxaa iisoo qaaday alaabta, waxaa iisoo qaaday, maxaa la dhahaa, isheeg, diyaarada iisoo qaaday. Markay gaarta magaaladii, customerkii magaaladii Soomaaliya jooga wuxuu leeyahay, "Alaabteydii ima soo gaarin." Marka waxaa lagu siinaa number oo aa kala xiriirtid, yani dadka Soomaaliya jooga oo alaabta kuu kala wadayo, sax? Numberkaasi dadka lagu siinayo meeshaasay ku luntay baan ku iri. 10 jeer, 10 jeer baa dad isku dhacnay. 10 jeer baa waxa lagu dhahay, "Naya, naya, haydha qaylada iga daa, naya, qaylada iga daa. Alaabta haddaa rabta bax, ninkaad u dhiibata ka doono." Kayf yani disconnection weyn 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 baa meeshaas ka jiro. Customer service ma lahan. Waana wax, subxaan Allah, waa something oo la fix garayn karo. Teeda kale, diyaarada waaweyn alaabta ka qaadaya, I don't wanna mention names, but تعبت نفسيا، تعبت والله. At the same time, clients badan baa leeyahay, maasha Allah, beec fiican ku geynaa ilaa Soomaaliya, and it's stressing markii oo dibadda iyo la geynayo, Maraykanka iyaa u direeno wax, South Africa, Maraykanka, Europe iyaa u direeno, FedEx iyaa isticmaalnaa, DHL isticmaalnaa, waxyaalahaas dhan kuwa kambaniyaal badanaa la shaqeynaa, sax? Waana straight forward. Alaabtii oo ciddii gurigeeda intay ku taalla masawir lagaaga soo qaaday, loo hordhiga, masawir lagaaga soo qaada, laysoo diraa, asaa u diraa qofkii Kenya usoo diray iyo yacni sida lagula socodsiinaya ilaa alaabta ilbaabka qofka loo geeyay oo loo soo sawiray waa lagula soo socodsiinaya.